Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uga digay ra-iisul wasaare Rooble inuu xilka qaadis ku sameeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo ay si gaara isku hayaan ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar degdega ku tegaya dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta si uu dhaqaalo ugu helo ololihiisa musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka diiday taliyaha NISA in uu liiska musharaxiinta aqalka sare ee Hirshabeelle ka reebo Sanatar Muuse Suudi Yalaxow. Madaxa cilmi baarista ah ee macadka Hiraal Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in haddii ciidanka AMISOM ay isaga baxaan Soomaaliya ay Al-Shabaab si fudud ku qabsan karaan Muqdisho. Iyo Somaliland oo heshiis dhinaca socdaalka ah la gashay Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga digay ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble in uu abaabulo mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro oo ay si gaara isku hayaan ra-iisul wasaaraha. Xafiiska Rooble ayaa laga soo xigtay in laga abaabulayo mooshin la doonayo in lagu bixiyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo ra-iisul wasaaraha ay isku qoomeen habraaca doorashooyinka oo uu horay guddigu usoo saaray, balse wax kabedel ay ku sameeyeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu. Ciro wuxuu ka hor yimid heshiiskii dhowaan ay Muqdisho ku kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo si gaara uu ra-iisul wasaaruhu korjoogto uga ahaa heshiiskaasi, islamarkaana uu aqbalay qodobada ay dhinacyada maamul goboleedyadu soo jeediyeen oo uu ku raacay dhammaan codsiyadii ay usoo gudbiyeen, isaga oo arrinkaasi uga gol leh in uu kaga aarguto shakhsiyaadka ka agdhow Farmaajo oo ay ra-iisul wasaaraha si gaara isku hayaan. Waxaase durba qaadacay habraaca ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal oo awoodihiisii dhinaca doorashada loo wareejiyey guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada oo iyaga lagu amray in ay soo magacaabaan shakhsiyaadka ergada soo xulaya, sidoo kalena ay korjoogto ka noqdaan diiwaangelinta ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Rooble ayaa abaabulaya mooshinkan oo saacadihii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood. Waxaa mooshinka ku taageeray ra-iisul wasaaraha xubnaha minlabada ah ee matalaya dowlad goboleedyada oo iyagu isku raacay in meesha laga saaro gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya isaga iyo Rooble. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday mar kalena uu hanqaltaagaya inuu kursigan dib ugu soo laabto oo ka caraysan in xilka laga qaado Ciro oo ay saaxiibo gaara yihiin kana caawinaya sidii uu Farmaajo mar kale madaxweyne uga noqon lahaa Soomaaliya ayaa farageliyey xiisada, wuxuuna uga digay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka shaqeeyo xilka qaadista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Farmaajo oo laba jeer kala hadlay arinka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si adag u sheegay in aan la aqbali karin xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee qaranka, oo uu sheegay madaxweynuhu haddii xilka qaadis lagu sameeyo inay dibudhac ku keeni karto jadwalka doorashada. Wuxuuna Farmaajo sheegay in Ciro uu yahay shaqsi dhallinyaro ah oo aqoon-yahana kana soo bixi kara mas-uuliyadda loo igmaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu iska bari yeelay wararka sheegaya inuu isagu ka shaqaynayo xilka qaadista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, inkastoo la helay xogo xasaasi ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo xigtay oo sheegaya in Rooble uu u ololeynayo saarista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo ay si gaara ra-iisul wasaaraha isku hayaan. Habraaci ay dhowaan soo saareen madaxda ku midaysan golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale qaadacay odayaasha dhaqanka oo ku tilmaamay habraacaasi mid cadaalad darro ah oo lagu boobayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka ah ee loogu talagalay inay ergooyinka soo xulaan ayaa waxa ay sheegeen in la marooqsanayo awoodoodii oo loo gacangelinayo madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Waxay sheegeen haddii ay taasi dhacdo in doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay la mid noqon doonto tii aqalka sare ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay afduubteen kana dhigeen magacaabis iyo dikreeto ku xiran xafiiskooda oo iyagu shaqsiga ay wataan oo keliya uu sanatar noqday, halka dadkii kasoo horjeedayna xitaa loo diiday in liiska musharaxiinta lagu soo daro. Ismaandhaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka saameeyey guddiga doorashooyinka iyo xitaa habraacyadii loogu talagalay in doorashada loo maro, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadu haddii ay sii faafto ay saamayso qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar degdega ku tegaya magaalooyinka Nairobi iyo Dubai, halkaasi oo uu kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland ayaa garowsaday inuu si degdeg ah ugu safro dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni oo aan weli daaha ka qaadin qorshihiisa qarsoon ee uu ku doonayo in sanadkan uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka uu tago labadaasi magaalo ee laga kala xukumo Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kula kulmi doonaa madax sarsare oo ka tirsan labadaasi dowladood oo uu kala hadli doono sidii ay dhaqaale xaddhaafa ugu taageeri lahaayeen ololaha musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni oo musharax madaxweyne oo isqarinaya iminka ah ayaa la sheegay inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan ee gadaal ka maamulaya doorashada Soomaaliya, waxaana horay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u qiray in Siciid Cabdulaahi Deni uu gacantiisa kusoo qortay heshiiskii 17-kii Sebteembar, arrinkaasi oo ay mucaaradku kolkii hore u arkayeen dhalanteed, balse ay ogaadeen markii uu uga baxay dhammaan ballamihii iyo heshiisyadii ay ku midaysnaayeen ee farmaajadiidka ku salaysnaa, islamarkaana uu Siciid Deni garowsaday inuu ka shaqeeyo danihiisa oo xitaa uu diiday in mucaaradku ay ka qayb galaan shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo in ay door ku yeeshaan qodobada laga wada hadlayay oo qodobo ay diidan yihiin ay kasoo baxeen shirkii ugu dambeeyey. Siciid Deni oo iminka isu arkaya shaqsi isku filan oo sanadkan noqon kara madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu galo dagaal dheeri ah oo laba jibaaran si uu ugu guuleysto kursiga ugu sarreeya wadanka ee madaxweynaha. Dhowr jeer oo hore ayuu u kala safray Imaaraadka iyo Kenya xilliyo ay soo xirmeen shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana looga bartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland inuu caado dhaqameed ka dhigtay marka uu Muqdisho shir uga qayb galo inuu cagta soo mariyo dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna uu ka dego magaalada Garoowe. Arrintan oo aan la ogeyn ujeedada ugu weyn ee ka dambaysa ayay indheergaradka siyaasadu fahansan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu mar kasta usoo sharaxo Imaaraadka iyo Kenya guulaha uu kasoo hooyay shirarka uu Muqdisho uga qayb galay iyo habraacyada isaga u danaynaya islamarkaana guusha u horseedi kara ee shirka kasoo baxay. Wuxuu Siciid Deni markaan baahi weyn u qabaa dhaqaale xaddhaafa oo uu kusoo saarto xubno xildhibaano ah oo u codayn kara si uu musharaxnimadiisa da'aha uga qaado, wuxuuna ku tashanayaa iminka xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland oo ku dhow 100 xildhibaan, isagoo oo shakhsiyaad gaara u xil saartay in ay ka shaqeeyaan sidii uu xubno uga heli lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo xubnaha reer waqooyiga ee lagu dooranayo Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta aanu u dhoofin Imaaraadka iyo Kenya waxa uu heshiis hoosaad sidoo kale la galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Saddexdan hogaamiye oo dhammaantood uu ku jiro damac la xiriira doorashada soo wajahan ayaa gaaray heshiis ay codadkooda ku midayn karaan marka la gaaro maalmaha codbixinta. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu Ah in isaga ama shaqsi saaxiib dhowla ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug uu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, si taa loo helana uu ku gorgortamo codadka deegaan ahaan kasoo baxaya Galmudug, halka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo in uu helo afhayeenka ama gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya, kadib markii uu dhabarka xejiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Laftagareen wuxuu isbahaysiyo la samaystay Siciid Deni iyo Qoorqoor si uu u helo codod ku filan oo uu ku hanan karo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo wararku ay sheegayaan in Laftagareen uu u wado shaqsi ay qaraabo dhow yihiin oo uu la rabo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu tilmaamay nin siyaasadiisa iyo galaangalkiisu uu aada u sarreeyo oo meel saaray midowgii musharaxiinta, islamarkaana ku danaystay, haatanna u diiday inay door ku yeeshaan doorashada Soomaaliya. Inkastoo laga yaabo in haatan xubnaha midowda musharaxiinta oo u ololeynaya guuldarrada Siciid Deni haddii ay isbahaysi la samaystaan Farmaajo in ay soo afjarmi karto riyada Siciid Cabdulaahi Deni ee la xiriirta inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuse wacad ku maray hogaamiyaha Puntland inuu sanadkan natiijo wax ku ool ah ka keeni doono sanduuqa codaynta ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Safarkiisa Nairobi iyo Dubai ayaa imaanaya xili uu dalku wajahayo xaalad doorasho, musharaxiin badanna ay haysato dhaqaala la-aan, maadaama dowladaha Carbeed qaarkood ay diideen in ay maalgeliyaan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka diiday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin in uu liiska musharaxiinta aqalka sare ka reebo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muddooyinkii dambe waxaa xubnaha ka tirsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ay aada isugu mashquulinayeen, dadaal badanna ku bixinayeen sidii Senator Muuse Suudi Yalaxow looga hor istaagi lahaa kursiga aqalka sare ee uu mar kale u taagan yahay. Maal, maskax iyo muruq ayaysan u kala reebin kooxda Nabad iyo Nolol inay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe culays ku saaraan sidii uu tartanka doorashada aqalka sare uga reebi lahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ah ninkii hormuudka u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho gudaha u galay, fashiliyeyna muddo kororsigii 2da sano ahaa ee baarlamaanku ay u sameeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshaha tartanka doorashada looga reebayo Muuse Suudi Yalaxow waxaa hogaan looga dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo iminka ah u xilsaaranaha inuu Hirshabeelle xildhibaanada uu u baahan yahay uga soo saaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka ka agdhow Senator Muuse Suudi Yalaxow waxay sheegeen in Cali Guudlaawe uu ka hor yimid in Senator Muuse Suudi Yalaxow laga reebo liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare, oo Villa Soomaaliya ay rajo weyn ka qabtay in Cali Guudlaawe oo ay ka caawisay sidii uu kursiga ugu sarreeya maamulka caasimadiisu tahay Jowhar ugu fariisan lahaa uu isna wakhtigan u abaalgudi doono madaxtooyada Soomaaliya, qaadanna doono amaradeeda. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa rumaysan in Muuse Suudi Yalaxow oo kursi baarlamaan laga hor istaago ay dhaawici karto saameyntiisa ballaaran ee uu ku dhex leeyahay beelaha uu kasoo jeedo, isla markaasina la garowsan doono in deegaankiisa uusan waxba ka ahayn. Si taa looga dhabeeyo ayaa lagu qancinayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay in Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, uu Muuse Suudi u diido tartanka, booskiisana uu ku qoro shakhsiyaad kale oo ay diyaarisay Villa Soomaaliya. Waxaase la sheegay in hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle uu ka biyadiiday in tartanka laga reebo Muuse Suudi Yalaxow, taasna uu sheegay inuusan ku dhicin kuna dhiiran karin. Intii uu Farmaajo xafiiska joogay wuxuu Muuse Suudi Yalaxow ahaa shaqsigii ugu afkaarta adkaa ee Farmaajo kasoo horjeeday, isaga oo xitaa gaarsiiyey dagaalkiisa inuu cudud ciidan kaga hortago Farmaajo. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu haatan soo saarayo liiska aqalka sare kuna soo darayo Muuse Suudi Yalaxow oo ay la tartamayaan Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Xasan Cadow Daaci. Kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, waxay beesha Mudulood ku wareejisay kaalintiisii weyneyd ee uu ugu fadhiyey beesha marxuum Cali Mahdi Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxayna sheegeen in uu geed fadhi u noqon doono Muuse Suudi Yalaxow iskudubariidka shirarka Iyo ololaha siyaasadda ee beesha Mudulood. Muuse Suudi ayaa hadda ah hogaamiyaha beesha ee buuxiyey booskii Allaha u naxariistay Cali Mahdi, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in uu taageero badan ka haysto beeshiisa oo shir ay ku yeelatay degmada Cadale go'aan ku gaartay inaan lala tartamin Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kursigiisa uu si fudud ku qaato markii labaad. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya oo qodobada kasoo baxay shirkaasi ka caraysnayd ayaa Cali Guudlaawe uga yeertay Muqdisho, waxaana farta laga saaray liiska musharaxiinta u tartamaya sideedda kursi ee aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Hirshabeelle oo uusan ku jirin Muuse Suudi Yalaxow. Hase yeeshee, Cali Guudlaawe ayaa bedelay warqadii Villa Soomaaliya, isaga oo tartanka kusoo daray Senator Muuse Suudi oo loo badinayo inuu kursigiisa markii labaad dib ugu soo noqon doono. Cadaadiska gaarka ee Villa Soomaaliya ay saarayso Cali Guudlaawe ee la xidhiidha in tartanka laga reebo Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inuu ka dhashay diidmada uu Senator Muuse Suudi Yalaxow u muujiyey Madaxweyne Farmaajo intii uu xafiiska joogay. Haddii uu kursiga kusoo laabta Farmaajona, waxaa la aaminsan yahay in mar kale uu Muuse Suudi Yalaxow noqon doono shaqsiga ugu ad adag ee ka hor imaan doona, iskuna dayi doona xitaa inuu awood ciidan ku maquuniyo. Si taa looga baaqsado ayay u ololeynayaan Farmaajo iyo kooxdiisa in uusan mar kale kasoo muuqan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Muuse Suudi Yalaxow oo xitaa loo diido inuu tartamo. Cali Guudlaawe ayaa sariya maalmeed u arkay in Muuse Suudi loo diido inuu u tartamo kursiga uu iminka ku fadhiyo markii labaad, wuxuuna sheegay haddii uu taasi ku dhiirado in Senator Muuse Suudi Yalaxow oo awood ciidan haysta uu isaga xilka ka tuuri doono. Xuseen Macalin Maxamuud oo hadda ah madaxa hay-adda cilmi baarista ee Hiraal ayaa walaac badan ka muujiyey in amniga Soomaaliya uu kasii dari karo haddii ay dalka ka baxaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Xuseen Macalin ayaa ku doodaya in ciidamada Soomaaliya aysan wax badan ka tarin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ilaa hadda ay ku sugan yihiin keliya inta ay qabteen ciidamada AMISOM. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayuu sheegay in amnigeeda laga go'aamiyo magaalooyinka New York iyo Addis Ababa, halkaasi oo ay kala fadhiyaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay la wareegto amnigeeda si ay u dhisato cudud ciidan, dalkeedana ay uga dhigto wadan xasiloon. Xuseen Macalin Maxamuud waxaa kaloo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay awoodeedu soo laba kaclaysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ururka Taalibaan ay la wareegeen wadanka Afghanistan, iyaga oo dhiirigelin ka helay la wareegitaankii ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan, ayna fahansan yihiin inay heli doonaan fursad ay mar uun Soomaaliya ku qabsadaan haddii ay faaruujiyaan dalka ciidamada shisheeye ee ku howlgala magaca AMISOM. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo hela taageero dhaqaale iyo mid tababareed aysan weli ahayn kuwo u diyaarsan in ay Al-Shabaab ku wajahaan dagaal daacada, isaga oo tusaale usoo qaatay in ciidamada dowladdu magaalooyinka ay qabsadaan ay dib kaga soo noqdaan. Wuxuu ku baaqay in wax laga bedelo nidaamka dowladeed iyo ciidamada si looga maarmo ciidanka shisheeye, islamarkaana hawsha badankeeda ay qabsadaan ummadda Soomaaliyeed oo iyagu ay isku tiirsanaadaan intii ay shisheeye wax ka sugi lahaayeen. Wuxuu sheegay haddii ciidanka ku howlgala magaca Midowda Afrika ee AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya, ay Al-Shabaab si fudud ku qabsan karaan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay ku jirto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalka Xuseen Macalin ayaa imaanaya xilli uu soo baxayo walaac laga qabo in Soomaaliya ay ka dhacdo tallaabo lamida tii ka dhacday wadanka Afghanistan, halkaasi oo markii ay banneeyeen ciidankii shisheeye ee Maraykanka ay la wareegtay kooxda Taalibaan oo muddo 20 sano ah dagaalka foolkafoola kula jirtay ciidanka wadanka Afghanistan iyo kuwa Maraykanka ee dalkaasi galay. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uusan weli fari ka qodnayn, maadaama deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay xukumayso kooxdan mitidka ah ee isku dayeysa in ay Soomaaliya gacanta ku dhigto. Ciidamada AMISOM ee uu ammaanta huwiyey Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa hay-adda cilmi baarista ee Hiraal, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay u jeedinayaan dhaliilo waaweyn, iyada oo la sheegay inaanay qaadin.
Howlgallo marka laga soo tago in ay ku egyihiin dhufaysyadooda, waxaana 4-tii sane ee ugu dambeysay ee uu Farmaajo xafiiska joogay laga waayay furimaha hore ee dagaalka ciidanka AMISOM, halkaasi oo ay ku keli ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano badan ka qabsaday kooxda Al-Shabaab, walow aanay kusii nagaan deegaanada ay ciidamada dowladdu qabsadaan. Somaliland ayaa heshiis cusub la gashay Etoobiya. Hay-adda caymiska ee Somaliland ayaa heshiis dhinaca socdaalka gaadiidka ah waxa ay la gashay shirikada laga leeyahay wadanka Etoobiya, taasi oo qaabilsan dhinaca gaadiidka. Heshiiska oo lagu gaaray gudaha Somaliland ayaa waxa uu fududaynayaa in gaadiidka wata taargada Somaliland ay u gudbi karaan gudaha wadanka Etoobiya, halkaasi oo markii hore ay caqabadi ka haysatay, balse hadda wixii ka dambeeya ay si fudud gaadiidka Somaliland laga leeyahay ugu gudbi karaan gudaha wadanka Etoobiya. Arrintan oo qayb ka ah wax isdhaafsiga labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya, oo kolkii horeba heshiis ku ahaa in ay Etoobiya wax kala soo degto dekada magaalada Berbera, oo heshiis saddex geesooda ay ku galeen dhismaheeda Somaliland, shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Heshiiska cusub ee dhinaca gaadiidka ayaa kusoo aadaya iyada oo la ballaariyey dekada magaalada Berbera, Itoobiyana hadda ay adeegsato oo maraakiib ay leeyihiin ganacsatada Itoobiyaanku ay kusoo xirteen Berbera. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.